Waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Gooni Mediana waan ku dhowahay, aad baa mahadsantihin.
Haye, magacaaga?
Magacayga Maxaa Cali Waalo.
Maxamed Cali, waxaan ku su'aalay qofkan marka nafta lagu afuufayo xaggee baad u malaynaysaa in lagaga afuufo? Ilaahay sameeyo malagga uu soo diro uu yidhaahdo ku afuuf malaggii ruuxda, xaggee lagaga afuufo malaynaysaa?
Nin malagaa ruuxdu waxaan u malaynaya inuu xudunta kaga afuufaa dadka, inuu xudunta kaga afuufaa malaynaya.
Xundhurta?
Haa.
Sax. Markay ka baxaysan xaggeed u malaynaysaa inay ka baxdo qofka?
Markay ka baxdo waxaan u malaynaya afka ka baxdo.
Afka ka baxda?
Haa.
Haye saaxiibaad.
Hay, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhowey, magacaygu waxa weeye Silmaan Siciid Nuur.
Salmaan Siciid Nuurow, waxaa halkan loo su'aalaad dadka weydiinaynay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa qofka marka nafta lagu afuufayo xaggee lagaga afuufo?
Dee Ilaahay malag buu soo diraa.
Haye.
Malagaasa nafta ku afuufa.
Xaguu kaga afuufa?
Yaa.
Xaguu malag kaga afuufa?
Dee lama arka nafta.
Haye, halkuu kaga afuufa? Macnaha meel baa lagaga shubaya, xaggee lagaga shubaa nafta qofka marka lagu afuufayo?
Iyo wallaahi taa garan maayo.
Waaye, markay ka baxayso qofku ay dhimanayo, sii dhimanayo, xaggee ka baxdaa waad malanaysaa?
Dee cunahay ka baxda isleey.
Cunaha?
Haa.
Haye saaxiibaad. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Idil Cabdiraxmaan Huriye.
Idilay, laba su'aalood baan dadka halkan ku weydiinanay. Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa, qofka Ilaahay markuu afuufo oo 43 uurka hooyadii ku jiro, malag baa nafta ku afuufaa. Malaggaa nafta ku afuufa xaguu kaga afuufa?
Xagga sare.
Xaggee ilaa xagga sare? Ma madaxa, ma dhagaha, ma indhaha?
May, maxay hayday, afka.
Sax waaye. Markay ka baxaysana walaal, xagee ka baxdaa waad malanaysaa?
Afkay ka baxa waxa ka
Haye walaal, aad iyo aad baad.
Ayaadaa mudan.
Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Faysal Cumar Ogle.
Haye Faysal, waxaan ku weydiiyey dadka marka Ilaahay abuuro uurka hooyadii ku abuuro uu dhowr arbiciin soo maro, 43 soo maro, malag baa nafta ku afuufa. Malagaas nafta xagu ku afuufa?
Anigu kolley waxaan isleeyahay qofka nafta lagu afuufo, marka lagu afuufo
Ilahay malag soo uurka hooyadii ku jiro.
Kolley waxaan isleeyahay waxaa lagaga afuufaa qofka nafta xudunta. Ha.
Sax waaye. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, xagee ka baxdaa waad malaynaysaa nafta?
Nafta waxay ka baxdaa kolley anigu marka uu qofku uu shaqayn waayo wadnihiisu, that means.
Markay ka baxayso ay ka sii baxayso wadnahay ka baxdaa miya?
Ma afkay ka baxdaa.
Afkay ka baxdaa. Haye saaxiib, aad baad mahadsan.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhow Gooni.
Cabdiraxmaan Yuusuf Buux.
Cabdiraxmaan ow, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa, qofku marka Ilaahay abuuro oo 43 soo maro naftaa lagu afufaa, xaggee baad malaysa nafta laga afufo?
Tani laba meelood bay ugu yar dhowdhowda.
Haye.
Halkaan nasabta ay yidhaahdaan.
Haye.
Si afka.
Iyo afka.
Haa. Meel kaloo lagaga ma jirayso insha Allah.
Waayi.
Haa.
Waayi, markay ka baxayso tol xagee ka baxdaa?
Afkay ka baxdaa.
Markay ka baxayso laakiin afkay ka baxdaa.
Haa.
Haye, waayi aad.
Taasi waan ku kalsoonaa. Haa, dad badan baan arkaa afka indhaha kor taagan. In badan baan arkay.
In badan baad aragtay.
Haa, haa walaal.
Waayi, aad baad
Haa, salaam.
Barakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Fuaad Maxamed Cabdi. Gooni Miidiyana waan ku dhowahay. Barnaamijka su'aalaha diiniga ah ee macnawiga ah ee dalka iyo dadka iyo diintaba anfacayana TV-ga waan ku hambalyaynayaa. Ka soco su-aashaada weydii.
Haye, su-aasheeda waxay ku odhanaysaa, qofka Ilaahay markuu abuuro wuxuu soo maraa 43, dabadeedna nafta ayaa lagu afufaa, malag baanu Ilaahay soo diraa, malagaas nafta xagu ka afuufaa?
Nafta malagaasi nafta wuxuu kaga afuufaa saddexdaa process ee aad sheegtay. Waxa weeyaan, marka hore waa candhuuf, dabadeedna waxay noqonaysaa mudqa oo xinjira. Dabeedna Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka fakasawna laxma, hilib baanu ka dhignay, waxaanu huwinay lafo. Marka Ilaah subxaana watacaala si macnawi oo uu isagu garanayo ayaa marka uu ay saddexdaa process uu dhammaysto ilmaha raximka hooyadii ku jira uurku si uu garanayo ayuu ugu afuufaa. Haddaan u soo noqdo su-aasha kale, halkay ka baxdaana waynu wada ognoo qofka miyidku markuu dhimanayo cagahaa soo qabooba, saasay u soo socotaa, hah buu yidhahyo, halkaasay ka boodaa.
Marka lagu afuufayo xagee kaga baxaa?
Marka lagaga afuufanaa, insha Allah biidnillahi kariim, si intii caqligaygu jiro waa aniga kuu sheego, si macnawiyo Ilaahay garanayo ayaa loogu afuufaa.
Haye, waayi, aad baad.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow walaal Gooni Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maxamed Shariik.
Maxamed Shariik?
Haa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Xamaalka sax.
Xamaal baad?
Haa.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, qofku markuu dhimanayo nafta xaggee lagaga afuufaa, xaggee ka baxdaa waa manaysa nafta?
Qofku markuu dhimanayo ugu dambeynta waxay ka baxdaa markay indhuhu rogmadaan.
Haa.
Indhuhu markay rogmadaan weyn.
Haa, marka ma indhahay ka baxdaa nafta tol mise afka?
Ugu dambeynta de.
Haa, marka ugu dambaysa.
Marka u dambaysa.
Halkay ka baxdaaba? Haa, meesha doontaa ka soo baxday, adigu halkay ka baxaysa marka u dambaysa?
Marka u dambaysa waxay ka baxaysaa dee maskaxda.
Maskaxda.
Haa.
Hay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiiyey, marka lagu afuufayo xaggee lagaga afuufaa manaysa?
Marka lagu afuufayo dee maskaxda laga afuufaya.
Maskaxdun baa lagaga soo afuufaya.
Haa.
Haye saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda kusoo dhowo Gooni Media, magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Shukri Maxamed oo Cilmi. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Maxamed oo Cilmi.
Shukriye, eedda halkan laba su'aalood baan dadka weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, qofka marka Ilaahay abuuro, rixmka hooyadii kusoo abuuro, 43 soo maro, malag baa nafta ku afuufa. Xaguu kaga afuufa hadda eedda malanaysa?
Xudunta malaha.
Xudunta ayuu nafta kaga afuufa.
Haa.
Sax waaye. Su-aasha labaad waxaa ka odhanaysaa, eedda marka qofka naftu ka baxayso, ay ka baxdo, xagee ka baxdaa malanaysa?
Xaluun margiyada.
Halkan xarun margiyada.
Haa.
Sax, eedda aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Garadash saaxib Arnodu.
Yaa walaal?
Ma haddii Garadash waa la horta.
Waaye mahado, waxaan ku su'aalay, maxaa ka timid?
Anugu Jabuuti waaye.
Reer Jabuuti.
Yes.
Sax, waxaan kuu su'aalay laba su'aalood baan dadka halka ku weydiin. Waxaa ka odhanaysaa su-aasha koowaad, qofka marka Ilaahay abuurayo 43 buu soo maraa, caloosha hooyadii ku soo maraa. Markaas uu saddexdaa arbiciin dhamaysto ayuu Ilaahay nafta ku afuufaa. Xaguu kaga afuufaa waad malanaysaa nafta Ilaahay?
Qofta de horta Ilaahay markuu nafta ka qaadayo wanahay horta kaga soo baxda. Qofku wanuhu ka bixi, cagee kaga soo bilaabmi ilaa dusha saabay uga bixi doontaa naftu.
Ay, oo markay ka baxayso.
Waa markay ka baxayso been. Dee markay ka baxda naftu salaamada khalaas.
Waayo, marka lagu afuufayana xaggee lagaga afuufaa?
Afuuf de anu wallaahi ma garana waxaa.
Macnaha qofku marka nafta lagu abuurayo, qofku marka hore waa jiidh cad buu soo maray, dabadeedna candhuufuu noqday, lafaa lagu sameeyey. Ilaahay naftu malag buu soo dira, wuu ku afuufaa oo lagu qofka waa la geliya nafta dee. Markaa markuu Ilaahay nafta geliya, xaguu ka geliya?
Ilaahay horta markuu nafta gelinaya maahayn, horta qofka biniaadanka ciid baa laga abuuray. Ma ciid marka laga abuuro biniaadan buu noqday. Biniaadan maxaa keenayaba, maxaa ka hortaaye afuufitaan ee shakada maxaa keenaya? Ilaahay mar buu abuuray, wabilaahi tawfiiq, khalaas biniaadan buu noqonaa oo iska kici doona.
Oo nafta iyo jasadku waa laba kala jaad ee sababto la yidhaha qofkaas uu dhinto naftu way ka baxdaa, marka dambena waa lagu shubaa, lagu afuufaa. Saa uga baxday ba usoo gashay markii horeba.
May, mar haddii anu ma aaminsani taas, waan ka soo horjeedaa. Mar haddii qof ka baxda way ka baxdaa, saa baan u oran lahaa. Saa kale sheegaysaan ma garanayo.
Marka horena way ku jirtay.
Marka horena way ku jirtay. Ilaahay baa dee ka dhigay biniaadan, waa la abuuray, maray ka baxda malagaa ka saaray, khalaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Saal, waana ku dhowahay.
Haye walaal, laba su'aalood dadka halka ku weydiinay. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, qofku marka Ilaahay abuuray ee 43 soo maro ayaa nafta lagu afuufaa, malag baana Ilaahay soo diraa. Xaggee nafta laga afuufaa?
Nasiis madaxa. Xagga sare.
Xagga sare waa
xagga madaxa.
Madaxa markaa ka xaggee tiile madaxu? Ma dhagaha, ma indhaha, ma sanka, ma
Nasiista madaxay kasoo gelaysa.
Sinta?
Haa.
Sax waaye. Markay ka baxaysan xagee ka baxdaa?
Dee nasiista unbay ka baxdaa.
Haye, aad iyo aad.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhoway. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cabdicasiis walaal macaan.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinay, qofku marka nafta lagu afuufayo ee uurka hooyadii ku jira 43 uurka hooyadii ku jira, markaba nafta ku afuufa, xaguu kaga afuufa?
Wuxuu kaga afuufaa xundhurta.
Sax waaye. Markay ka baxayso qofku nafta leela waa taas oo kasii baxaysa, xagee ka baxdaa umanaysaa?
Waxaan isleeyahay Allahu mustacaan, waxay ka baxdaa dhinaca sare, malaa ka baxdaa.
Ya.
Dhinaca sare.
Xaggee?
Madaxa.
Madaxa.
Aa.
Madaxooga.
Dee madaxana dhinacana ka baxdaa aan isleeyahay.
Sax waaye, adeer.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow Gooni Media, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal, waa ku dhawaay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Daawuud.
Walaal, waxaan ku su'aalay laba su'aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, qofku markay naftu ka baxayso xaggee lagaga afuufaa? Markay naftu ka baxayso xaggee ka baxdaa naftu? Qofku markay ka baxayso xaggee ka baxdaa?
Haa walaal, aniga sidaan aaminsanahay, nafta Ilaahay baa soo geliya ruuxda, Ilaahay baana ka saara. Marka meelay ka baxdo oo cayiman oo waxaa weeyaan ay diintu sheegaysana maanan arag anigu.
Way jirtaa walaalo, diintaa sheegtay xagga ka baxday halka lagaga afuufaba. Marka adigu ma garanaysid miya?
Ma garanaya, laakiin Ilaahay baa soo geliyey kana bixiyey.
Waayo, markay ka baxaysa xaggee ka baxdaa? Walaal, qofka hoose ka baxa, nafta ka sii baxaysa.
Dee kolley xagga hoose dadku way ka soo qaboobaan.
Haye, xagga sare ka baxdaa.
Xagga sare ka baxdaa see ila tahay.
Halkeebay munaasabsanka dhagaa?
Meelahan dhisinta iyaan ku wada.
Laba su'aalood baa dadka weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, qofka marka nafta lagu afuufayo xaggee lagaga afuufo?
Horta waxaan Ilaahay baa magaranaysaa, malag buu soo dhiibaa, malagaasna wuu ku afuufaa. Wallaahi dee waa sidaa.
Laakiin diintu way noo sheegtay meesha lagaga afuufayo qofka hata. Marka adigu meesha kula tahay in lagaga afuufo waa xaggee baad malanaysaa qofka?
Waxaan u malaynayaa inay kolley halkaas
Waaye, markay ka baxayso qofka la yidhaha waa taa ka baxday, xaggee ka baxdaa?
Kole horta qaarkaa dambe uu kasoo qabooba qof, qaarkaa dambe buu kasoo dhammaa, afkunbuu dee kala qaadaa, afkunbuu ka baxaa.
Afku kala qaada, afka.
Haa, kole anigu islaam baan eego bay tiriyo bes.
Magacaaga ku bilaabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaa Cabdisaaq Jaamac, waan ku dhaway Golden Media.
Waaye Maxamed, waxaan ku su'aalay qofka laba su'aal baan dadka weydiinayna. Qofka marka nafta lagu afuufayo xaggee lagaga afuufo?
Nafta waxaa laga afuufaa qaarka sare laga afuufaa inta badan. Aa laga soo risaa.
Markaa ma xundhurta, ma caloosha, ma wadnaha, ma waxa weeyaan waa xaggee baad maraysa?
Waa xundhurta.
Xundhurta?
Haa.
Waaye, marka ka baxaysan xaggee ka baxdaa? Mase weli qof dhimanaya maarag?
Ma arag, ma arag.
Weligaa qof dhimanaya maarag?
May, qof dhintay waan arkay, laakiin hooyadii baan arkay qof dhintay, Ilaahu naxariistee.
Ilaahu naxariisto. Waayahay, xaggee qofkaa dhimanaya xaggeed malaysa nafta ka sii baxaysa?
Halkaa ka soo gashaan maa ka baxdo.
Oo nasinta?
Oo xundhurta ah.
Oo maxay xundhurta ah? Haye sax, waaye, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Laba mid ahaa markaan noqonay, markaad igu lamaanaatay, lubiga aan mataanayne laba jibaarmay mooraalku, laba jibaarmay mooraalku. Xiriirkii ka libin gaarney, loofkeennu qaangaariyey, jirkiyo lafaha